Tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida kaga sugan tihiin. Waa 28-kii maalin sabti ah, bisha Oktoobar, dabaaqyada bisha Oktoobar. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan iyo maalin wanaagsan ciday maalin u tahayba. Waa barnaamijkeena falanqeynta oon kusoo qaadano alaabaa falanqeynta arrimaha siyaasadda ama arrimaha bulshada. Caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa falanqeyn arrimo siyaasadeed oo ku taxalluqda marwadan Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo u tartamaysay kursi madaxweynaha baarlamaanka dunida u tartamaysay, in ay soo food saartay wax fadeexa ceeb ah ee gabadhaasina lagu tacadiyey. Waana gabar runtii gabdhaha Soomaaliya in lagu daydo, dadka in lagu daydo u baahan aan dhihi karo. Waa gabadha aad arkaysaan dhinaca midigta iga joogta. Gabadhan waxaa la yihahdaa Caasho, waxaa la yihahdaa gabadhan Caasho Cabdi Bashiir. Waana gabar runtii gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba ku dhiiratay ku dayashana wanaagsan, oo runtii gabdha Soomaaliyeed berrina la sugayay inay gabar Soomaaliya booskaas ay tagtahay. Waxa uu sameynaya qiimo gaara uu sameynaya dadka Soomaaliya. Maxaa waaya, berri ayaa dad Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed tegi lahaayeen booskaas, waana wax lagu dhiirado, laakiin waxaan dhihi karnaa waa gabar geesyada. Haddaba gabadhan maxay la kulantay? Maxaa dhacay? Waxaan rabnaa bal ayadaa noo warrami doonta, balse waxaan rabnaa kadib inaynu falanqeyno gabdhaha Soomaaliyeed mudan yihiin tiimkase ka dambeeya arrintaas oo lagu eedeynayo. Waa tiimka aad arkaysaan, kooxdaas ee lagu eedeynaya sida maarata ii sheeg eeddu ay dusha ka roganayso. Ayagaa ayadaa noo sheegi doonta si wax u dhaceen, laakiin waxay tahay wax runtii diblomaasiyadda iyo siyaasaddaba wax ka fog oo runtii ka fog, nin dowladnimo wax ka yaqaan uuna ku dhaqmayn ama dowladnimada xataa lafteedu haba yaraatee wax uun ka dhadhamiyey. Marka caawa waxaan rabnaa iyada ayaa noo fasiri doonta kooxdaa. Marka waa koox runtii caadaysatay ama la dhihi karo waxyaabo badan. Mar waxaan dhihi karnaa dowlad aqoon yarada dowladnimo miyaa haysa keliya, mararka qaarkood wadaniyad la'aanta miyaa, mararka qaarkood daciifnimo miyaa? Waxaad ku fasira waa garaweyn, annagu ma sheegi karno. Marba haddii gabadhaanu ayadoo xil heer magaciis magaca Soomaaliya kor u qaadaya, waxay lamid tahay dee cayaartooydii maarata xulka qaranka Soomaaliyeed ee ugu laacibsanaa, cayaartooydii maarata goolasheena dhaliyaal rabay, haddii la yidhaahdo daqiiqadii ugu dambeeyey garoonka marka la gelayay laga soo bixiyo ciyaartooyda ugu fiicna ciyaarta oo goolka dhalin lahaa, taas lamid tahay. Bal waxaan rabnaa ayadaa noo sheegi doonta gabadhan waxay ka tabanayso iyo waxay ka hadlayso. Bal aan dhegeysano, kadibna isku soo noqona, kadibna falanqeynta gelin gabadhan. Mar waxaan rabaa bal mar ay ka hadlaysay, markay ka hadlaysay horta marka hores waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo inay tartan ka qayb gashay, jawaabta maxsuulka ka timid iyo wixii ka yimid iyo guuldarrada ka timidna iyadaa noo sheegi doonta iyo sidii wax yihiin. Bal marka horeysa iyadoo Ingiriis ku hadlaysa oo ka qayb oo la imaanaysa markaas barraheedii ku tartamaysa, bal aan daawano.
Challenges from climate change to conflicts, women's issue, youth participation, poverty, and all other work that IPU diligently carries out. I am truly committed to advancing the global of the IPU and well-being of its constituency. Accountability and transparency will be core of principle of my
Maray ka hadlaysay ee tartamaysay. Bal markaana ayadii ayaa noo warrami doonta. Runtii waxaan dhihi karnaa waa gabar diyaarsan oo aad iyo aad u niyad fiicneed, laakiin dhaawaca la gaarsiiyey, dhaawaca haweenka Soomaaliyeed la gaarsiiyey, dhaawaca qarannimada la gaarsiiyey iyo dhaawaca la gaarsiiyey, maxaan ku dhaha, qoftii niyad leh ama hami leh ayay intaas ay taabanaysaa. Ma sahlana, dad baa sawir yar u malaynaya, laakiin sawirka ay bixinaysa arrintan, sawir waxay bixinaysaa aad iyo aad u foolxun aan qurxoonayn, kaasoo ku tusaya dadkii inay yihiin dad mas-uuliyiintii noo ahay dad daciifa, si raba laga yeeli karo ama si iyagoo dana shisheeye ah dankoodii dantoodii u dayacaya. Bal aan dhegeysano gabadhi, ayadaa noo sheegi doonta bal sida waxyaabaha ay tuhmayso iyo siday malaynayso iyo siday xaajata.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh. الحمد لله على كل حال. Waxaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dal iyo dibad, sidii walaalnimada lahayd ay ii isgarab istaageen, iigu duceeyeen, ii sharfeen, iigu murugoodeen ayaan horta mahad ballaadhan halkaan uga soo jeedinaya, aadna aan ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloo mahaddaas mid lamida u diraya walaalahaygii xildhibaanada ahaa ee habeen iyo maalin seexan waayey, ka xumaaday dhibaatada meeshaa ka dhacday, Aad iyo aad baan iyagana senatarada ama xildhibaanada ugu mahadnaqaya. Haddaan intaas ku dhaafo, waxaan go'aansaday inaan warbixin kooban siiyo ololahaygii meeshuu kusoo dhammaaday. Waad ogeydeen meeshuu ku bilowday iyo juhdigii iyo dadaalkii iyo wadamadii aan tegey iyo baarlamaanku siduu ii saaciday iyo sida hagar la-aanta ah ee walaaltinimada leh ee maxaa Soomaalidu igu duceysay dadkeena. Fikirku markuu igu bilaabanayay waxay ahayd inaan dadka Soomaaliya dhiirigeliyo oo aan la baqin, waayo qofunbaa fikirka bilaaba. Waxaan isiri u bilow walaalaha dhalinyaro iyo da' kastaba inay tartamaan. Kadib waxaa dhacday in lay taageeray. Taageeradii kadib waxaan imi Angola, ololahaygii wadamo badan aan tegey, halkan aan ku kulanay si wanaagsan oo gobonimo leh baa la iila shaqeeyey, aad iyo aad baa la iila shaqeeyey. Kadib waxaa dhacday, waxaa la yaabay maaragtay sida naloo maamusayo, sida naloogu imanayo, sida qolalkan oo kale aan qolalkan dhinacan inagaa degan ay busy u ahaayeen. Arrinkaas reactionkii ka dhashay waxay noqotay in warqad la soo saaro. Warqadaas oo aanan waxba ka ogeyn, laygala tashan, wax allaali waxaan ka ogaa jirin la soo saaro. IPU administrationkana soo wacdo, warqad baa kaa timi. Warqadii waxay noqotay warqad markii la weydiiyey miyaad tanaasushay, maya baan iri. Baarlamaankaagii speakerkii ama guddoomiyihii baa soo diray baa la yiri, ama waxba kama ogeyn baa iri. Sidaa daraaddeed ma aan tanaasulin, sababtoo ah qofka tanaasulaya waa inuu ogyahay sabab u tanaasulaya. Marka anigu waxaan diidayay inaan noqdo qof daciif ah oo go-aankeeda ka laabanaysa. Ma rab inaan saa u muuqdo. Waxaan diidaya inaan hanjabiyo boqolaalka Soomaaliyeed ee yaryar ama da' kasta leh isu soo diyaarinaya inay magaca Soomaaliya ku tartamaan. Waayo dadka qofka waxaa ugu muhiimsan hanka. Hadduu qofku hanjabo wax ka xun ma jirto. Hanjabidana waxaa ugu wanaagsan qofka go-aanka leh. Go-aan qaadashaduna waa wax Ilaahay dadka uu ku arsaaqo. Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baa igu arsaaqay inaan go-aankayga ku adkaystay, wixii aan kala kulmayana aan qadar Alla tahay. Kadib waxaa dhacday inaan saa ka tagnay, waxa weye 48 saacadood warqadii. Dabcan saddexda dumar ee kale waa qof dad kula tartamaya, waa inay cadaawad kuu muujiyaan. Warqadihii yaa la fidiyey, meel walba la fidiyey. Bas waxaa laygu yidhi, adiga Marwo ahaan, haddii sanduuqu Marwo ahaan lahaa, maxaan kura codka waa lagu siin lahaa, laakiin sanduuqaasi waa Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ka tanaasushay, sidaa daraaddeed waa naga raali ahaanaysaa. Codadkayagii waa kuwa waxay ku biireen qolada hadda la wareegtay, guusha heshay ama saa u qaadatay. Codadkaygii halkaasay aadeen. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, anagu maanan guuldaraysan, qadar Allaa dhacay. Gartayda iyo hawshan iyo dhibaatada dhacday baarlamaankii Soomaaliya ee shalay isoo sharfay maantana ii taagan baan ula noqonayaa. Intaa ka badan warbixin kale ma bixin karayo, intaasaan hadda idiin haya. Waxaa aada iigu weyn taageeradiinii, wanaagiinii. Ogaada walaashiin lagama guulaysan, abadan lagama guulaysan, laakiin dhabar jabkaas waxaan ula noqonayaa baarlamaanka. Jawaabna insha Allah waqtigeedaa la gaari doonaa. Waa mahadsantii.
Waxaad aragtaan gabadhaas war waa dhamaysay. Waxaad aragtaan ama markhaati aad ka tihiin sidai wax u dhaceen. Waxaan rabaa bal ka qaybgalayaasha ayaan siinaa waqtiga bal inay nala qaybtaan insha Allah aragtida fikirkooda. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa, weli Axmed.
Allah ciise saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto noogu bilow, kadibna barnaamijka gabadhaasu arrinta dhacday maxaad ka dhileed, ra'yi ahaan, tala ahaan maxaad dhileed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdiraxmaan Aadan, jooga Soomaaliya. Waa salaamaya dhammaan TV-ga iyo dhammaan iyo shaqaalaha iyo weli Axmed oo runtii iyo wacyiga jira dee ummadda usoo bandhigayo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan guda galo mowduuca xasaasiga ah ee taagan, arrintii ka dhacday ee baarlamaanka adduunka ee qaranka Soomaaliyeed ee ceeb ku noqotay iyo ummadda Soomaaliyeed ee fajac ku noqotay. Waxaa waaye waxaa aad la yaab iyo had fajac nagu noqotay labada aqal ee federaalka Soomaaliya markay taageereen gabadhaas walaasheena ah ee qaranka ay ku matasho oo Cawaala meeshaas ay u heliso mugurs go'aankaas ay qaateen. Dee gadaal dambe markii meesha tagtana guddoomiyaasha mid ka mid ah, weliba kan aqalka hoose, inuu soo saaro waraaqad oo dhahayo tartanka waa ka noqonay, asagoo weliba oo gabadhi dhabarjabin ku sameeyey markii hore oo taageeray.
Marka waa wax aad loogu xumaado. Marka waxaa dhihi karaa danta qaranka lama eeganayo, dan shakhsiyaad iyo xoogaa iyo iqtisaad yar adugu unbaa laga eegay, laakiin qarnimada iyo waddanka iyo shaheebadiisa iyo lama raadan, laakiin waxaa is leeyahay de xoogaa yar oo maslaxa yar oo ku jirta meesha baa laga arkay. Marka
Waxaan arkaynay Abshiro oo ah guddoomiye ku-xigeenada mid ka mid ah inuu lahaa gabadhu waa iscasishay. Marka mas'uul intaas la eg ee weliba guddoomiye ku-xigeenka ah in gabadhuu taagan la yidhaahdo waa iscasishay, sawirka arrintaas ay bixin karta maxay taas leedahay? Been abuurka qof mas'uula inuu ku been abuuro qof kaloo mas'uula inuu ku been abuuro xildhibaan.
Wallahi waa arrin aad iyo aad waa arrin aad iyo aad u damiir xumo waa nin weyn oo weliba gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka inuu hadalkaas ku hadlo waa arrin aan dee banaaneyn cifriga oo hadalka oo luqadda siyaasiga aanu ku habboonayn.
Ha.
Gabadha iida naftigeeda waa hadashay oo media ka hadashay ee dhan meel isku cashishay moogi, mana is casilin. Qof isku casilay oo ana qofkan uu casilay meel ku qorantana maan arag. Marka de waa arrin la yaab leh iyo aqoon darro iyo kolle iyo asleeya de wax ugeey wax kale ugeey ma garan kara. Nin waa nin weyn waxaas oo gudoomiye ku-xigeen noocaas ku hadla de wax aad looga xumaado waay. Anaba kii gudoomiyihii la yaabsanay isagana saas u hadla waa wax dee laga habboonay.
Wax kheyr mas'uul daraawa. Waa kaaga mahad celina Cabdu, aad iyo aadan kaaga mahad celina. Guuliso barada alla Ciise, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Bal markaana waxaan u yeeraynaa xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid ahaa oo xildhibaanada ka mid ahaa. Marka bal waxaan u yeeraynaa xildhibaankaan u yeeri doonaa anagoo bal isku dayayna in xildhibaanka aan ka wareysano, xildhibaan Cali Cabdibarre, xildhibaan Cabdibarre, ex xildhibaan, xildhibaan Jibriil, ku soo dhawow marka hore Soomaali Wadani TV.
Walaala, waa ku soo dhawo, waa mahadsantihiin.
Xildhibaane, dadka kafal celiyaad ka mid tahay, nin xildhibaanada Soomaaliyeed muddo dheer ka soo ka mid ahaa baa tahay. Arrinkan siyaasadda dalka Soomaaliyeed ee arrin dhabarjab ama hanka soomaalinimadu dhaawac weyn u geysta waaye. Gabar Soomaaliyeed diyaarsan han leh in hankeedii saas loo jebiyo, magaca Soomaali la burburiyo, maxay kula tahay? Saameyn intay yeelan kartaa? Consequencehaas in lagala xisaabtamo, yaase lagala xisaabtami karaa isleeda arrintan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya Wadani TV aad iyo aad baan horta idinka mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad rabtaan dadka bal inaad u gaarsiisaan waxa dhacay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Horta dadku waa ila yaabayeen markaan nimankan Villa Soomaaliya ka arrima aan u bixiyey kooxda dulmi qaran, markaan u baxshay dulmi qaran, markaan u baxshay horta dad badan baa aad ila yaabayay, laakiin dad badan oo hadda soo wacay magacaas waxaa meel bay saareen. Runtii waxa lagu tilmaami kara lama garan karo, waa qaranjab. Waxaa maantay haddii baarlamaan danqanahaya oo damiir Soomaaliyeed uu jiro, maanta waxay ahayd saddexdaa ninba saddexdaba inta xilka qaadis lagu sameeyo maxkamad loo diyaariyo. Maxaa yeelay waxay la dagaalameen sharaftii Soomaaliyeed, waxay la dagaalameen qarankii Soomaaliyeed, waxay la dagaalameen haybaddii Soomaaliya lahaan jirtay la dagaalameen. Waxaan ka xumahay adduunku maanta inuu nagu maadaysto oo leeyahay Soomaali dadkeeda khiyaanaysa oo dadkeedii gadanaysa oo wadamo shisheeye ee ugu bedelanaysa dana iyaga khaaska u ah in lana yidhaahdo oo Soomaalidii loo arkay dad daciif ah oo aan waxba ahayn oo wax wadaniga ayna ku jirin. Marka saddexdan hogaamiye runtii Soomaaliya maanta waxay ka galeen baal dahaba, baal madow oo mugdi ay ka galeen. Shalay waxaa la haystay Qalbi Dhagax baa lahaa, maxaadaa loo dhiibay iyo cadowbaa loo dhiibay. Tan waa Qalbi Dhagax labo, weliba ka sii xun oo magacii Soomaaliyeed fagaaraha adduunka lagu ceebeeyey oo la tusay inaanaa dowladba xataa aan noqon karin, inaanaa xataa han siyaasadeed aanan lahayn oo wadamo shisheeye looga hiilinayo oo la garab istaagayo. Horta taas waa nasiib darro. Waxaa wax laga xumaado oo kale ah muddooyinkii saddexdii bilood afartii bilood oo u dambeysay gabadha iyo baarlamaanku aad bay ugu ololeynayeen oo waa la socoteen sida xildhibaanaduba sheegeen in maaragtay baarlamaanka laftigiisa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Gebgi uu sheegay in 229-ka xildhibaan ay lacag isaga jareen. Wafdi baarlamaan oo ay waddamada mareen oo loo loobangareynayay intaa waa u aamusnaayeen. Iyadoo intaa la gaarin khayaanada ay sameeyeen Xamse iyo Xasan Sheekh waddanka Tansaaniya intay isaga daba laabteen ay u saxiixeen oo yidhaahdeen kama ay qaybgelayso Soomaaliya tartankaa, waa idiin tanaasulay, idinkuna danahayaga kale nooga tanaasula, say ku heli doonaan aan la aqoon, oo xataa laga qariyey hay'addii sharci dejinta baarlamaankii laga qariyey oo markii u dambaysay ololahaas ay fiirsanayeen. Horta taasuna waxa weeye waa arrin dalka lagu cayaaray, sharcigiisii iyo nidaamkiisii lagu cayaaray. Midda.
Labaadna waxa weeye arrinta guddoomiyaha baarlamaanku sameeyey iyo Abshirow arrintay sameeyeen oo ayana ah dhabarjab aada u weyn. Waxaan halkaan aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo sida aan xogta ku hayo asagu diiday oo yidhi muwaadin Soomaaliyeed oo han leh oo magac Soomaaliyeed soo celinayo oo awood Soomaaliyeed halka aan ku tegayno inaanu hor istaagno anugu raalli kama ihi. Marka haddee qof mas-uula oo xildhibaan qarana oo haddana la masabidanayo oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii masabidanhayaan, horta taasuna waxa weeye waa khayaano qaran oo kaleeto. Gabadha haddii loo yeerayna la yidhi dowladdaadii baa warqad, adigu haddaada tanaasulayn dowladdaadii baa tanaasushay oo tanaasushay. Marka waxa weeye haddaad kursiga galaysid oo aad tartamaysid iyo haddii kaleeto aday kuu taallaa bay yidhaahdeen, laakiin haddee dowladdaadii baa tanaasushay oo warqad soo qortay oo tiri kursigaas waa ka tanaasulay, taasuna waxa weeye waa magacdil Soomaaliya loo magacdilay. Gabadhu hankeedii way tartantay, wax gabadha hadda dhibaataha loo geystay ma lahan, laakiin waxa dhibaatada loo geystay waa qarankii Soomaaliyeed, waa shacabka Soomaaliyeed magaciisii oo dhulka la geeyey, waa Soomaalidu aan laga dhigay dad aan han lahayn oo aan caqibo lahayn. Marka waxa halkaa ka dhacay waxaa weeye waa arrin maantayto la mida Soomaaliya in la gaday. Marka nimanka heerkaa gaaray waa inaad ka fishaan waxaan iyo wax ka xun inay dalka u horseedaan oo dalka ay gadaan oo dhul iyo cir iyo bad ay gataan, waxba lama ahan. Laakiin maanta waxaa loo fadhiyaa baarlamaanka Soomaaliyeed tillaabada ay qaadaan oo arrinta ay ka falceliyeen. Saddexdaa mas-uul waa in qaar xilkooda ku waaya, waa haddii baarlamaan jiro waa inay xilkooda ku waayaan oo khayaano qaran lagu oogaayo maxkamad loo diyaarshaa. Marka bal baarlamaankaanu ka sugaynaa inay jawaabta ay ka bixiyaan. Dee hadday jawaab ka bixi waayaan oo haddii la yidhaahdo shilin iyo wixii qurunka ahaa iyo qabyaaladii lagu kala qaybin jiray hadday sidii sameeyaan, haddee Soomaaliya Allaha u naxariistaan leenahay. Idinkana waxaan rabnaa bal ilaa baarlamaankaas intuu imaanayo fasaxa ka soo noqonayo ama uu soo noqdo barnaamijyadan inaydan kala joojin. Hadda social mediaha sida Twitter baseka aad baa looga hadlaa oo arrintaas Soomaali meel ay joogtayba way kacday, way danqatay, qof kastoo muwaadin Soomaaliyada arrintaana waa taabtay. Marka dad badan oo waxaan qaarkaan u jeedo maaragtay qabiil iyo waxaa ku xaglinhaya. Marka shacabka Soomaaliya arrintan qabiilna laguma samayn, shakhsi gaarana laguma samayn, waa arrin magac Soomaaliyeed lagu ciyaaray oo magacii Soomaali la gatay oo dana gaara laga leeyahay. Dadku taa waa inay ogaadaan. Marka aad iyo aad baad umahadsantay.
Jibriil, ugu dambeynta waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo. Arrintan way ka saameyn culus tahay gabar loo diiday baarlamaanka inay sharaxdo, way ka saameyn culus tahay. Saddex meeloodba dhaawac bay qaranka Soomaaliyeed ka geysanaysaa. Dhan waxa waaye haweenka Soomaaliyeed horta dhaawac bay ku tahay, sharaf dilay ku tahay. Dhanka labaad hankii ninka Soomaaliga ee han leh hankiisana burbur baa gaaraya. Midda saddexaad waxay tahay hanaankii sharci waddanka u yiilay ee baarlamaan wuxuu baasmareeyey labadii gole baarlamaan ee sharci dejin waxay baasmareeyeen in shakhsi ka daba tago uu asiga keligii wixii laalo awood intaas la eg inuu sameeyo fuliyo oo awooddaas baarlamaankii wixii uu isku raacay labadii aqal ee baarlamaanka. Arrinka noocaasa sawir intee ah dhali kartaa? Ma la dhihi karaase wax dembi ka weyn oo maanta markhaati aan loo baahnayn caddeemo loo raasho oo dhici lahay maba jiraba?
Adeer, dembi ka weyn ma jirto, waa run. Arrintan baarlamaanku qaraar buu ka soo saaray, baarlamaan qaraar buu ka soo saaray oo baarlamaanku ku taageeray. Hay-addii dalka ugu sarreysay baa sharcigeedii qaraarkii ay soo saartay waxaa laga dhigay wax kama jiraan. Haddii intayna qaraarka soo saarin oo qaraar gabadhan ku taageerin oo dhaqaalaha ayna u ururin, waxay ahayd madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay u sheegaan oo yidhaahdaan arrintaas go'aan baanu ka qaadanay, muxuu ahaa ha la joojiyo oo gabadha ay u yeeraan ama baarlamaanka hordhigaan. Ma ayna samayn. Marka hay-addii u sarreysay baa waxeedii waxaa laga dhigay wax kama jiraan laga dhigay. Taas waxa weeye waaba midaan sheegay, waa qaranjab, waa qarankii Soomaaliya oo la baaba'shay. Maanta kama duwana tillaabada la qaaday Soomaaliya oo waddamo shisheeye gacanta loo geliyey oo ay saxiixeen. Marka halkaa waxaa ka cad nimanka dalka ka arrimiya oo saddexda nina dalka ka arrimiya. Marka hore Sheekh Aalmadoobe waa la socday, baarlamaanku wuu la socday, laakiin Sheekh Aalmadoobe waa la socday labadii bilood u dambaysaa culays la saaray, aad uga madax adeegay, laakiin culayska weyn baa markii dambe yimid. Guddoomiyuhuna taa inuu qaato horta ma ahayn. Arrintan baarlamaankuna haddee baarlamaan bay u taallaa, waa taa idhi. Marka nimankaanu sharci dal ay ku dhaqahayaan iyo dastuur ay ku dhaqmahayaan ma lahan.
Wixii ayagu ay jecel yihiin ama maskaxooda ka soo baxda bay ku maamulahayaan. Waxayna haddee halkaa ka arkeen baarlamaan yac odhanhaya ama la xisaabtamhaya inuusan jirin, oo hadda hadday mooshin ay saddexooda mid ka keenaan saacad la kala furfurhayay og yihiin. Marka waa nasiib darra haddee dal dhan sharcigiisii iyo nidaamkiisii iyo haykalkiisii dowladeed dana gaaraho shaksi in laga samaystay. Halkaa waxaa idinka cad oo shacabka Soomaalida maanta ogaanayaan inaan wax dowlad la yidhaahdo ama nidaam system la yidhaahdo oo Soomaaliya ka jira inay jirin. Dad badan baa waxay la yaabayeen maamul goboleedka Puntland markay bannaanka ka istaageen talaxumada iyo hoggaan xumada dalka Xasan iyo kooxdiis ku maamulahayaan. Dad badan baa la yaabi jiray. Marka maantay dad badan baa waxay markhaati fureen go'aanka Puntland ka qaadatay nimanka inuu ahaa go'aan saxsan oo cad in dalkii haadaan lagu tuurahayo. Marka shacabka Soomaalida u taallaa nimankan dowladnimadiiba ka dhigtay shaksi ka dhigtay iyagu ay leeyihiin. Waxay dowladdii ka dhigteen wax iyagu ay leeyihiin oo bareybada oo gurigooda yaal oo say doontay u maamulhayaan bay ka dhigeen. Waxay sharaf dileen haddana oo sharafta ka qaadeen gabdhihii Soomaaliyeed inayna waxba qaban karin, waxna raadsan karin, hoggaanna ayna raadsan karin baa gabdhihii halkaa gabdhihii Soomaaliyeed magacoodiina waa lagu bahdilay oo sharaftii gabar Soomaaliyeed gabdhihii Soomaaliyeed halkaa lagu dilay. Marka dee adeer maantay ummaddu ha aragtay dalkan sharcigiisii iyo dowladnimadiisii iyo halkiisii saddexna inay ku cayaareen oo danahooda khaaska wax walba ay ka samaysanayaan oo dowladnimadiiba ay u haystaan guri ayagu ay leeyihiin, reer ayagu gurigoodii ay leeyihiin, say doonaan u maamulanayaan ama ilmahooda ay u maamushaan ama islaantooda ay u amrayaan, inay dowladnimadii ku soo ekaysiiyeen oo dowladnimadii ay ka dhigeen dowlad shakhsiyaad iyo ay koox yar leedahay laga dhigay. Haddee taa ummaddu waa ujeedaa. Marka waxaynu ka warsugi doonaa bal baarlamaankan tillaabada ay qaadaan iyo ficilka ay ka bixiyaan baan sugi doonaa haddii Rabbi.
Jibriil, ma moodaa dadka Soomaaliya in horay ay dhaqan saan oo kale ah ay dowladdan igu tallaabsatay? Tusaale ahaan Etoobiya mar ay Axmed Abiyad uu sheeganayay xeebaha Soomaaliya, mar uu sheeganayay jawaab celin la'aan oo aanan sidii la rabay aan looga jawaabin. Ma moodaa inaad dalkuba aanan dalkaba inay mas-uuliyad ka saaran yahay inaysan isxisaabinayn? Ma moodaayo iyagoona aanan cid la xisaabtantaba ay waayeenba?
Waxaan sheegay hadalkaas Amxaarada digdigle iyo waxa hadda la samaynayo iyo maaragtay waxaa gaba shacab gabar Soomaaliya looga hiliyey oo qarannimadii Soomaaliya halkaa la dhigay ama mid dalka duulaanka aan looga hadlayn. Waxaan soo xasuustaa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre hadalkiisii ahaa, nin baahani waa gun, gun weeye nin baahanu. Tii baan soo xasuustay. Maxaa yeelay waxa loo samaynayo waa gunnimo, waa armaa wadan hebel wadan hebel kaa hor yimaadaa, armaa wadan hebel waxaa ka rabtay armuu kuu diidaa. Haddee nin baahan oo gun ah oo dulliya oo aan siyaasad aqoonin oo hankiisii noqday waddan hebel haddaad la hadashay armuu kaa hor yimaadaa oo qarannimadii ku beddeshay, haddee waxa lagu tilmaamo lama garan karaba. Taasaa kaliftay sababta ugu wacanna haddii waxa hore markay dhaceen oo Amxaaradan goodinaysa oo dalka u goodinaysa, haddii dowladdii ka aamustay oo baarlamaankii ka aamusay oo hay-adihii dowladdu ka aamuseen, shacabka Soomaaliyeed baa la rabay siday hadda ka hor uga dhiidhiyeen badda uga dhiidhiyeen inay u kacaan oo arrinta ay ka hadlaan. Marka dee hadday arkeen shacabkii Soomaaliyeed oo qoloba meel iska fadhido oo qoloba meel taagan tahay oo hadlayn, haddee nimankaanu waa isla saxsan yihiin oo inay dalkii sidii rita baariqba ku galgashaan oo waxay doonaan sameeyaan oo waxay doonaan ay burburshaan. Haddii adeer waa u gaartay, la yaab ma lahan.
Jibriil, xildhibaan aad ahayd baarlamaanka muddo badana, dhowr sanado, dhowr laba ama haddayse saddex marba ayaad ahayn ayaad xildhibaan ka soo noqotay. Haddii la fiirsho nidaamka dawliga ee hadda jiraahay iyo xildhibaanada hadda jiraahay tay ahaan haddii la fiirsho, waxaad moodaa dad in dalku wakti uu ka xasaasisanaa uu soo maray, xilli xataa la isku dagaalamay aaraada maaragtay baarlamaanku mar uu go'aamo ka gaarayay soo gelitaanka wadamada deriska nala ah, in xataa baarlamaanku dhexdiisa dagaalla ka dhaceen oo kuraas laysu garaacay. Ma moodaa baarlamaankan inuusan baarlamaan ahaanba xisaab baarlamaanba dadka joogaaba ama quality baarlamaan aysan lahayn? Xukuumadduna aad moodaa xukuumad lafteedu inay dalkaba ka talisaba aadan malaynayn ama aadan arkaynba muuqaal dowladnimo, uun muuqaal dowlad uusan kugu muuqan. Marka arrinkaasu niyadjab ma tahay iyadoo la marayo maanta dowladdii isbadan ay soo bedeleen in aan hankeenu halkaas oo soo gaaro liidan?
Adeer, waa run. Baarlamaanadii hore wuxuu ahaa baarlamaano haddii ay soo geli jireen dad dowladihii hore u shaqayn jiray oo waayo araga oo rag odayaal u badan oo dowladnimada macnaheeda yaqaan oo sida loo xisaabtamo yaqaanay oo khaladaadka dhacaya la isku dili jiro, war waxaan khalad oran jiray.
Laakiin baarlamadan dambe weliba ha u darnaadeen baarlamaankii 10aad oo hadda baxay iyo baarlamaankan hadda jooga, 99% waxaan odhan karaa waa baarlamaan si khaldan ku yimid, oo xataa dadka deegaanadoodii si toosa aan looga soo dooran, oo saaxiibtinimo iyo jeclaysi lagu soo doortay. Waa dad dhallinyaro u badan oo weli dowladnimada aan fahansanayn, oo dowladnimadaba u haysta, inta anugu ka arkay dowladnimadaba u haysta dhowrkaa kuna ay qaadanayaan oo cidla cid la xisaabtamaysa aan jirin. Waad ogeyda baarlamaankii 10aad oo tankii dowladdan ka horreysay wixii loogaa oo dhici jiray, oo hal maalin ayna wasiir u yeerin, oo hal maalin aan taliyo ciidan loo yeerin, oo hal maalin aan baarlamaan cid ula xisaabtamin, waad ogeydeen. Kanna waaba ka sii daran yahayba. Waxaa hadda falalka dhacay waa ujeedaan, sharciyada lagu tuntay oo maaragtay dalka khatar gelinaya gacanta la isaga taagayay. Adeer, baarlamaanku waa inuu adduunka, qofka baarlamaanka waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu khibrad dowladeed leeyahay. Dee nimaan weligii dowlad arag oo aan agaasimo soo marin oo asagoo meel iska fadhiya xildhibaan baa tahay lasoo qabsadayoo ha kuu loo bingareeyey laleeyahay, oo shuruucdan iyo dowladnimada midna waxay tahay aan aqoon u lahayn, dee taasaa dalka ka buuxda, taasaa dhacday. Marka wax kasta uun ha ahaadeene, bal maantaynu ka akhbaar sugaynaa baarlamaankan 11aad tillaabada ay qaadaan, inkastoo aan ogahay rag badan oo qiimale oo dowladnimo yaqaan oo waayo ariga ku jiraan, haddana hadday ficil maanta keenaan aan aaminsanahay in lagu kicinahayo qabiil iyo jifo iyo ree hebel iyo adduunyo lagu kicinayo, lacag lagu abaabulahayo oo niman danahooda ku qarsanayaan, waa ogahay. Midda kaloo ugu khatarsan oo dalka maanta haysata waxa weeye, dalka waxa weeye hadda qarribaya waa baarlamaanka. Sababtay ku qarribayaan waxa weeye wax kasta oo mooshin la keenay cidda qarribaysa waa baarlamaankii. Maxaa yeelay baarlamaankii baa 80% waxay yihiin golaha wasiirada ka tirsan. Golihii wasiirada xildhibaanadii 80-ka ahaa ama 70-ka ahaa lasoo abaabulayo leeyahay ka hortaga waxaas. Dee nin walba waxaa leeyahay kursigaaga ilaalso, qarannimo ka u talin mahayo, kursigiisu ilaalsanaya.
Beeshi xildhibaanada beeshiisa ahana waa soo waa wuxuu ka soo waa soo diyaarina.
Adigu waxa weeye markii 50 xadad wasiiradan waxaan filahayaa 70 80 iyo xoogaa weeye, 73 waa xildhibaano. 73-aasaa lagu soo kicinaya leeyahaye kursigiina ilaalsada, waxaa joojiya, soo baabi'iya. 80 70-kii xildhibaan oo weligood baarlamaanka soo fadhiisan baa miiskii soo fadhiisanaya, nin walba labuu keenaya, waa tashkiilinaya in adeer aniga maanaad weerar ugu tahay bahalkan iga daa, kan iga jooji. Marka dhibaatada ugu weyn oo dalka haysta waa baarlamaan. Maxaa yeelay baarlamaanku hadduusan xildhibaan ahayn wuu la wasiir noqonayn, wuu la xisaabtami lahaa, dalku waa hagaagi lahaa. Laakiin markii xukuumaddii 80% baarlamaan laga dhigo, oo baarlamaan wasiirra laga dhigo, ha ka filin dowladdaas baarlamaan inuu hay-ad la xisaabtamo, khaladaadka socda inuu sameeyo. Keliya markii dowladda ee xukuumadda danaheeda iyo madaxweynuhu dan isleeyahay la raba in la ansixiyo, baarlamaanka la marsiiyo oo weliba khalad ah oo khaldan, waxaa la soo kicinayaa 60-ka xildhibaan ama 70-ka xildhibaan oo wasiirada ah. Habeen la seexan mahayo, mooshinkii dhinac kale loo rogeeyaa. Haddana tan waa ogaan doontaa baarlamaanku arrintaa mooshin hadduu keeno waa khasab 73-daa xildhibaan oo wasiirada ah oo aan baarlamaanka maalin soo fadhiisan, maalintaas keliya dalka khatarta ku jiro oo laleeyahay war waxaan ha laga daayo, inta lasoo fayliyo ay loobin samaynayaan oo leeyihiin waxaan ree hebel baa.